Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudanayaal iyo marweyn, meel walbood joogtaan, soo dhawaada. Share gareeya videogan. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa qodobo yaryar oo maaragta kusoo qaadanayno arrintii falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay magaalada Qabri Dahare. Arrintaasaan runtii waxoogaa taataaban doonaa aragti ahaan waxa falka xadgudubka lagula kacay gabadha walaasheena ee Taysiir. Xadgudubkaas oon ahayn kii ugu horreeyey, noqonayninna kii ugu dambeeyey, lagana yaabo yacni asbaabtiisa iyo sidii looga gudbi karo inaan bulshada aan u sheegno waxa la gudboon shacabka dulman ee xasuuqa arxandarrada lagu hayo, dadka dembiyada geysanaya iyo maaragtay sidii maaragtay arrimahan hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Marka qodobadaa kooban baan ka hadli doonaa. Fadlan share gareeya videogan si ay u gaadho asxaabtu badan. Saad ogtihiinba, waxaa weeye shaksiyan haddaan iska hadla, anigu waxaan usoo shaqayn jiray ururkii Cadaaladda Ogaadeeniya la dhihi jiray. Ururkaasoo runtii aan bilaabay howlihiisii inaan galo markaan arkay tacadiga iyo xadgudubka lagula kacayo shacabka birimageydada ah een siyaasadda cilaaqaadka u lahayn ee loo dilayo keli ah yacni eedeymo aan sal iyo reed lahayn. Shacabka isaga oo runtii waxyaabaha Ogaadeenya ka dhacay aan ahayn waxaan taariikhda horey usoo marin, yacni dad reer guuraa ah oo aan siyaasad shaqo ku lahayn oo loo dilayo hayb, oo loo dilayo hebel baad qaraaba tihiin, oo loo dilayo bilaa sabab iyo masabid, iyagoo la leeyahay ub baad tihiin iyo ONLF baad tihiin iyo wax lamid a. Dadka iyaga oo ugu dambeysay walaasheen Taysiir oo maaragtay runtii falkii waxashnimada ahaa, sawirkeeda markaan arkay waxaan yaqiinsaday inuu yahay berberigii. Saad ogtihiin, Taysiir maaha qofkii ugu horreeyay Soomaalida reer Ogaadeenya. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya faldembiyeedkan waxashka ah ee berberiga ee fulaynimada ah waxay ahayd waxay kusoo noolaayeen ugu yaraan 20kii sane ugu dambeysay. 20kii sane ugu dambeysay waxan iyo wax ka daran ayay shacabka Soomaalida Ogaadeenya usoo adkeysanayeen. Oy ma aragtay qaarkood ehel reero dhan baa saa ku baaba'ay oo saa loo wada ceejiyey oo loo marjiyey. Maanta Taysiir way ka nasiib badan tahay. Fadlan haysoo wicina, haysoo wicina fadlan, intaan hadlayo gadaal dambe iga soo waca. Taysiir walaasheen faldembiyeedka fulaynimada lama dhigi karo runtii nin geesiya oo damiir leh oo shaksiyad leh fal noocaasa gabar daadaas oo dhalinyara oo soo kacaysa kulama kici karo. Qof damiir leh falka noocaasa ka geystay waa fulay, fulay dhalay wey. Hooyadii iyo aabihiiba fulay bay ahaayeen, axmaqa oo ahbala welibana, oon damiir shaksiyo midna lahayn, oon Soomaali ahayn, oon Islaam ahayn, oon qabiil iyo qaraabo midna aan lahayn wey. Falka gabadha fulaynimada ee lagula kacayna runtii waxaan rajaynayaa inuu u horseedo shacabka Soomaalida Ogaadeenya inay dulumka iska dulqaadaan. Waxaa weeye eedda iyo dembigana waxaa iska leh walaasheen Taysiir. Maanta iyadaa guul joogto. Waa gabar madluumad ah, xabsi horey ugu soo jiri jirtay, maantana qabri gasho wey. Dullinnimo inay ku jirta bay ka dhimatay runtii. Maanta magac bayna reebtay oo tagtay. Kuwa dulliga ku nool waxaa weeye ragga iyo gabdhaha maanta nool ee daawanaya ehelkoodii iyo qaraabadoodii oo saa maalin walba looga horgowracayo. Kuwa aan ka dhiidhiyaynina iska xaragoonaya ee Yurub jooga ee meel walba jooga ee arka dadkoodii iyo ehelkoodii cadaabka ay ku jiraan aan wax ficil qaadanayn. Ma aha Taysiir gabadhii ugu horreysay, mana aha tii ugu dambeysay. Way soconaysaa, sababta oo waraabuhu meeshuu dawaco meeshay macal ugu baratay macaluul ugu dhimataa baa la yidhi. Waxaa weeye damiir laawayaasha gumaysiga u shaqeeya iyo gumaysigu way ka qabasho barteen in shacabka Soomaalida Ogaadan yahay sil ku ceejiyaan oon looga daba tegin, inay haldoorkooda dilaan oon looga daba tegin, inay xadgudbaan oon looga hortago tegin. Haddii maalinka koowaad ay dembiga xadgudubka galaan, qofka gala intii la calaamadaysto madaxa la goyn lahaa, waxaan mayna soo noqon lahayn. Waxaan eedda waxaa iskale shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ee nafta gacanta ku haya, ee doonaya naftooda inay gacanta ku hayaan. Naftan mar walba maalinkeeday baxaysaa. Naftan mar walba, kullu nafs fa in ta'lamuuna fa innahum ya'lamuun. Haddaad idinku xanuunsanaysaan, iyaguba way xanuunsanayaan. Kuwa saa reerihiina u dilaya, gabdhihiina u dilaya, nolosha idiin diiday, idin cunaqabateeyey, sharaftiina ku xadgudbaya, cirdigiina ku xadgudbaya, waa rag idinla mida oo damiirlaawayaal, welibana awrkiraalayaal gumaysi u shaqeeya wey. Awrkiraalayaal naf yar oo ducufo ah oo fulaya ah wey. Ma dhici karto nin geesi ah inuu gabar saa u galo. Nin geesi ah oo haliyey ah oo sharaf leh oo shakhsiyad leh ma dhici karto gabar rayid ah inuu saa u galo. Wax saa u galay golaashan Taysiir.
Waa rag aan magaca rag ka ah, laakiin ximaaro aan damiir iyo sharaf iyo cirdi iyo midna aan lahayn wey oo kilaaba. Waxay u baahan tahay in arrintaa ficil in laga qaato runtii. Qof walba oo arrintaa geystana waxay u baahan tahay tallaabo. Inti ina ayuu ahaa, yaa qabtay Taysiir, magaciis maxaa loo qabtay, ujeedaday ahayd, yaa ka dambeeyey? Mana ah Taysiir keliya, waa in la tiro koobo oo la raadiyo qof walba oo Soomaalida Ogaadeynaya oo lagu xadgudbay. Waa in xintanka iyo isku mashquulka iyo reer habeel iyo shaatiyada loo gelinayo intii laga tago, dembiilaha reer male, dembiilaha tuuka tuugu dhalay ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya xasuuqaya tallaabo laga qaado wey. Oy dareemaan markay qof dharbaaxaan in la dharbaaxayo, oy dareemaan markay qof dilaan in la dilayo, oo qof walba naftiisu ka boqo. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxay noqdeen fool maroodi la sahansay. Fool maroodiga xooggaad aragteen leh, ilkihiisa waa la saansaday. Maalin walba intii loo tago yaa laga soo siibtaa foolkiis. Haddii uu maaragtay isdifaaci lahaa, saamayna dhacdeen. Shacabka Soomaalida Ogaadenya iyagoo hub haysta oo dhaqaalo haysta oo ciidan haysta oo qabiilo xoog leh, yaa ducufadan Liyu Booliiska say uga cabsanayeen ay nafta gacanta ugu hayeen, yaa maanta waxaa la gaarsiiyey xataa qori ay ugu aaraan walaasho Taysiir inayn haysanin. Waxaasna waxaa weeye waa khalad iyo fulaynimada. Waxaa weeye qofka fulaygu marar badan buu dhintaa, hal mar keliya ma dhinto, marar badan buu dhintaa. Geerida maanta Taysiir sharaf bay ku dhimatay, ayquunay noqotay, tusaaleyna noqotay, waana symbol. Siduu u ahaa injineerkii ina Cagjar yay maanta Taysiirna waxay u tahay tusaale lagu daydo xadgudubka shacabka Soomaalida Ogaadenya ay ku jiraan. Meeqa kun oo Soomaalida Ogaadeenyaba iyagoon cidiba isweydiin. Kuwan waxaan dhihi karnaa Taysiir iyo walaalkan ina Cagjar waxay ahayd dadka keliya ee la maqlay dhibkooda iyo tacadigooda. Ka warrama reeraha dhan iyagoo gaajo markii la cunuqabateeyey, iyagoo hilib karsanaya neefkooday qasheen u baad u wadeen intii la yiri reerkii oo dhan baas la mariyey, in wax dembi baarisa lagu samayn. Qaarka beerahoodii u baadsiinaysa intii la yiri saasoo kale loo laayay. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxaan idin leeyahay, arrintanu ma aha wax maanta bilowday, waa wax 20kii sano soo socday, waana waxaad u seeta dheerayseen. Laba kala doorta, laba choice baad maanta leedihiin: inaad dhinac isu raacdaan. In badan baad isdaba orodeen oo isgeeso orodeen oo isximiseen ood garab orodeen. Waxaan saa idin yeelayana dad idinka xoog badan maa. Waa fulayo wey, waa ahballa fulayo wey, dad kugu liito wey. Dadka gabdhihiina hortiina saa u dhigaya, gabdhaha reer Ogaadeen waxaa la arki jira saa markii loo dhaafto reero dhan u rogmadaan. Ninkan Liyu Police baa laleeyahay, waa lala joogaa, in adeerteed baa la jooga, qof walboo saan samaynaya qaraabadiisaa la jooga. Haddii nin walboo dembigan ku kaca laba xabadood xabadka laga saari lahaa, mayna dhacdeenaba, mayna soo noqotay. Nin walba xoogaa lahaa gabadhuu taabto in loo taabanayo, wiilku taabto inuu loo taabanayo. Laakiin kilaab baad noqoteen nolosha jecel, kilaab nolosha jecel baad noqoteen, kilaab baqaysaaniyo. War live baanahay, fadlan hay soo wicina. Are you crazy, guys? Waxaan marka ugu baaqayaa shacabka Soomaalida Ogaadenya, naftan aad gacanta ku haysaan, naftan aad gacanta kor ugu haysaan, meela lama tegaysaan. Guryihiinna waa la dhacayaa, cirdigiinna waa lagu xadgudbayaa, ehelkiinna waa la laynayaa, cunuqabatayntu way idin saaran tahay. Maanta shacabkii magaalada Qabridaaro markay noqdeen mukulaal, bisad bay noqdeen derbi lagu cayrsaday, inay xagtiyooyada la soo jeesadeen. Waa daahdeen, waa daahdeen, waa daahdeen, waa daahdeen. Mar hore ahayd, mar hore baan waxaan idin dhihi jiray, war kaca, war kaca oo dhinac isu raaca. War gunnimo lama qaayibo, gunnimo lama qaayibo. Dadkan gumaysiga u shaqeeya waa fulayo, waa fulayo aan damiir iyo shakhsiyad iyo sharaf iyo midna iyo cirdi aqoonin. Waa ximaar kadh markuu kaa siiyo, 10 kadh markaad ka siiso uu kaa istaagayaa. Nin walba hadduu ogyahay gacantuu gabadh u qaado iyo wiil u qaado inaan looga haraynin, wallaahi bayna waxaan soo noqoteen. Laakiin waxay usoo noqonaysaa, way soo noqonaysaa markii la gabado, markii walaashaa intii la kufsado, walaashaa silig lagu qabto, la ceejiyo oo hortaada adoo arkaya aad cunto soo cuntood isqurqurxiso. Maalin walba way kugu soo noqonaysaa, ka daran baa imanaya. Forarsigii iyo adeecidii maxaad ku hesheen? Cabsidii maxaad ku hesheen aad cabsanayseen dib u wada nafta ugu wadayseen? Haddii aad maalin hore dhinac isu raaci leedeen, shacabka Shiniile iyo beesha Ciise halkan ammaan baan ugu jeedinayaa, ammaan iyo hambalyo. Way diideen, cirdigeenna la taaban maayo, gabadheena la taaban maayo. Iyagoon hub haysan bay waxay dhaheen wallaahi baana yeelayn, waana laga istaagay. Dadku markay dhinac isu raacaan ay go-aan wada qaataan, waa laga istaagay, sababtoo ah way ka xoog. Ciidanka dhan ee gobolka Qoraxe haysta waa 3000 oo kilaab wey, 3000 oo kilaab iyo 2000 oo Liyu Boliis oo ximaaraa wey oo ugu fulaysan dadka wey. Shacabka deganna waa 200,000, 300,000. Xerada intay ugu daataan bay ka qaadan karaan qoryaha.
Waxaa loo baahan yahay marka ficilkaa walaasheen Taysiir ku dhacay waan cambaaraynaynaa, 100% baa cambaaraynaya, waana fal kusoo dhacay boqolaal gabdhood oo horteed ah. Maanta walaasheen Taysiir sawirkeeda muuqda baa noqday runtii tusaale oo muujinaya arxandirnida, bahalnimada, wasakhnimada, fulaynimada, ximaarnimada dadka iyaka ee shacabkoodii saa u laynaya ee gumaysiga ku raaligelinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaalida ogaadayo, mar walba ma dhimanaysaan, hal mar baad dhimanaysaan. Nin walba naftaadu maalinkay baxaysa Ilaahay u qoray muu baxayaa. Gabdhahaagii oo saa loo gelayo inaad maaragtay intaad faraxdaan, aad iska fadhidaan, ood iska xaragootaan, ood nolol dabacdaan, absolutely waa wax khalada wey. Waa in dadkii Taysiir taabtay ay sida ugu dhaqsiyaa badan fal degdega laga qaado wey. Tallaabo degdega oo ku habboon waa in laga qaado. Gabdhaha reer Ogaadeenya qof walboo ka xog gudbo waa in maaragtay tallaabada ku habboon laga qaado wey. Maaha in dib loo istaago, naftana dib loogu hayo. War waxaad ogaateen, fulayga iyo ximaarka gumaysiga u shaqeeya ma yaqaano tixgelin, ma yaqaano. Maalinkaad ka cabsato 10 waxbuu ku yeeli, laakiin markaa intaad wejigiisa soo hor istaagto aad kilib ibnu kalab ibnu khansiir aad dhahdo, maalinkaasaad ka nabadgelaysaa, maalinkaasuu dib u istaagaya, uu ogaanaya inaad iska celinayso. Ma aha waxa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ku jiraan wax loo dulqaadan karo ma aha. Dadkana dadka ma xoog weyna. Qadaafi baa ugu kibir badnaa, waad aragteen meeshuu galay. Yaa ibnu camiida isagoo ku hayabaa madaxa laga garaacay oo uu dhintay si dullinimo ah. Kuwan Amxaarada ee qaaqaawanay oo reeri burburay awoodooda iyo kilaabta u shaqaynaysa ee Liyu Booliiska iyo axmaqyada ah ee fulayada ee maalin walba gabdhahoodii iyo wiilashoodii lugaha uga soo xirxiraya ama u gorgowracaya, waa in la tuso inay dad yihiin, waa in la tuso inay naf leeyihiin, waa in la tuso inay cabsadaan wey. Waa in Liyu Booliiska intii lala galo madaxa laga toogto oo qoriga markii lagu siiyo intaad isagoo saa u fadhiya shan ku shabaaxdo, oo qof walba ogaado waxaan la samaynayo in maaragtay ay dad ka dhasheen. War waa ixmaqnimo wey, waa fulaynimo wey, waxaana wey waana ta ugu xun wey in waxaan oo kale loo dulqaato. Waxaan oo kale waa laga geeriyoodaa, qabri baana laga galaa. Walaashaa markii la dilo, walaashaa markii la dilo ee si naxariisnimo silig lagu ceejiyo, waad aragteen sila waa Ridwaan tabtii lagu soo sameeyey wey. Boqolaalkii Ridwaan godka lagula riday, calaamadii lagu sameeyey ceejinta walaashan Taysiir maanta sawirkaynu aragnay, laakiin millions reer Ogaadenya baa tabtkaa loo galay, wayna kusoo nabadgaleen oo way kusoo caanamoogaleen mujrimiinta naxariista aan lahayn, mujrimiinta ximaarada ee gumaysiga u shaqeeya ee gumaysiga kafarxisiintiisa ehelkoodii qaraabadoodii u laynaya. Maaha in loo dulqaato, waa in ficil degdega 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 laga qaado oo qof walba la baaro. Waa in la ogaado yuu ahaa dadka qabtay gabadhan Taysiira yee ahaayeen iyo boqolaalka kale la mid ah. Waa in tira koob guud la sameeyo dembigii reer Ogaadenya laga galay ee gobol walba laga galay oo la dabagalo oo shakhsiyaddii la aado. Waxaan ugu baaqayaa shacabka dibadda jooga ee wareersan ee reer hebel iyo jife hebel dembiilayaasha ku qarinaya ee jaakada ugu dhigaya. Mujrimku waa mujrim, reer hebelna ma aha. In mujrim walboo dembi gala la caddeeyo, reere iyo qoysas iyo qaraabooyin iyo gobollana aan dusha laga saarin, ee mujrim walba dembigu galo iyo meeshuu galo iyo tallaabada ku habboon laga qaado. Shacabkana midnimadiisa aan la wiiqin ee hal meel looga soo wada jeesto mujrimiinta dadka gumaadaya in tallaabada ugu habboon laga qaado, insha Allah Ilah haduu yidhaahdo. Waxaad ogaataan Taysir mayn waxa weye tii Allah u timid, tii Allah u timid iyadoo gabar ah xabsi inay kasoo baxday baa aniga la ii sheegay Taysiir, oo aynan ahayn markii koowaad xadgudub iyo dembi laga galo, oo ahayd weligeed gabadh madluumada iyadoo saqiirada kolba eeda beena xabsiyo ugu soo jirtay. Maantana falka lagu sameeyey runtii waxay u tahay ayquuna, waxay u tahay maaragtay wax dareenka qof walboo damiir leh kuwa jiifay, kuwii halgamayay ee ogaa ee arrintan ka ficil qaatay ee dagaalamayay weligood alood way dagaalamayeen inay sii lama laabaan. War hagrashada dadkiina ka daaya, war ka daaya dib u istaagga dadkiina. War gumaysigan haddii laysu raaco, gacmaha laysqabsado, maalin buu wallaahi ku cararayaa oo wallaahi baynan farxad ku noolaanayn. In la wada shaqeeyo oo gacmaha lays wada qabto oo gumaysiga dadkaa ku xadgudbaya ee birimagedyada saa u laynaya ee ismahadiyey, nin walba cabsidu gurigiisa ha ugu gasho oo isagoo qaxayo cararaya naftiisa ama Tigree hawlo galo ama meeshuu galo hawlo galo. Dadka ha kala reereeraynina, hana gobolaynina. Mujrimiinta jilib walba iyo qabiil walba iyo gobol walbay kasoo jeedaan, waana caado qaatayaal fulaya ah, waana kuwa shacabka saa u leynaya. Insha Allah Ilaah hadduu yidhahdo arrintaa loo wada istaago, arrinta iyada ayaa meel looga wada harin. Shacabka magaalada Qabridahare maanta waxay dareemeen mukulaal derbi lagu caydhsaday camal. Mukulaal markay waayeen nolol, cunaqabatayn baa lagu qabtay.
Dadkoodii oo dhan baa la barakiciyey, magaalooyinkoodii oo dhan baa laga cayriyey, ehelkoodii oo dhan baa xeryaha qaxootiga loo diray. Wax walba oo qof bini aadama lagula kacayay baa lagula kacay. Intaa way xamilayeen, khalad bayna xamilayeen. Maalinkay hubka haysteen bay ugu horreysay lagu xadgudbay waxay ahayd inay kadha ka saaraan qof walba kusoo xadgudbay. Maanta waa too late wey, laakiin waxaa la yidhi inay daahidda waxaa ka fiican inaan la samayn. Waa in qadiyadan loo wada istaago oo saf keliya la wada noqdo. Mujrimiinta dembiga galaya magac magac, shaksi shaksi, arrintan la baaro wey. Waa in dhammaan dadka gudaha ku jira iyo kuwa dibadda joogaba xogta la uruuriyo. Yay yihiin dadka dadka laynaya? Dadka yaa ceejiye walaasheen? Yaa ahaayeen dadkii soo qabtay? Maxaa sabab u ahaa? Macluumaadkan oo dhan waa in la raadiyo, waa in loo raadiyo abukaatayaal arrimahan si dhaba u gala. Qadiyadii iyo xasuuqii shacabka Soomaaliyeed Ogaadeen oo dhanna meel lagu soo wada istaago. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa culimada iyo siyaasiyiinta arkaya xasuuqan iyo xadgudubkan maalin walba joogta ah. Taysiir sawirkeedaan maanta aragnay, laakiin millions millions aynaan sawirkooda arkin baa jira. Millions maalin walba sidaas loo xabaalo ololinayaa jira. Millions lagu dilaya maalayacni baa jira. Jeel Ogaadeen bay dhex fadhiyaan iyagoon wax xuquuqa iyo wax dembiya lagu haysin. Waad ogtihiin 1500 ee la yiri waa la soo daayay, maanta in reerahoodii in loo sii daayo loosii diidan yahay. Waxaana wax kale meel kale lagama arkin. Maaha Liyu Booliisku inuu xoog badan yahay, maaha mujrimiintu inuu xoog badan yihiin, maaha Tigreegu inuu xoog badan yahay. Waa dadka qurbaha jooga iyo dadkaa dadkay la dhasheen ka ficil qaadanaynin wey. Waa dadkaa dadkay la dhasheen ka ficil qaadanaynin wey. Magaalada City waad aragteen markii ay dhaheen carruurtiinaan gowracayna, way diideen. No, carruurteena lama gowracayo. Bannaankii soo wada istaagay, hubna maynaysan, gacmaha istaageen, ma yeelayna bay dhaheen. Waana laga cabsaday, hala daayaa la yiri. Why? Action bay qaadeen. Waa dad yacni damiirkooda ma cuni karaan. Waa dad jiro xayi ah, ma ogolo walaashood in la dilo. Walaashaa markii la dilo ee walaalkaa la dilo, maxaa kuu haray? In adeerkaa markii la dilo eed u sabirto, maxaa kuu haray? Hebel baa dilo, waa reer hebel, gobol hebel maa. Shacabka Soomaalida Ogaadaya meel walba waa in walaasheen Taysiir falkeedii qof walboo sameeyey uu ka shallaayo, loogana aaro, uuna ogaado inaan lagu nabadgelayn dhiigga dadka Soomaalida Ogaadanya. Hadda kadibna qof kastoo la daqro iyo qof walba oo lagu xadgudbo in meel looga soo wada jeesto, insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahdo, gumaysigan Tigreega iyo cawaantiisa, calooshoo shaqaystayaasha Tigreega aaminay nabi inuu yahay ama mar walba joogayo, waxaad ogaataan inayna joogaynin. Ma yowmul xisaabna way soo dhowdahay. Saad u malaynaysaan uma foga, wayna iman doontaa. In badan baan fariimo idinku barinay oo niri: war dadka hala daayo, war dadka xasuuqa ka daaya, war dadka u naxariista oo biniaadamsa. Waa ismahadiseen, waad ismahadiseen. Qoriga aakayga ayaad sida fulaygii isku gabateen, idinkoo u haysta inaad dadka ka xoog badantihiin ama ka reernimo badantihiin. Mana ka reernimo badantihiin. Waxaa ugu ayaan daran kuwa ay dad daba socdaan ciil qaba oo cadhaysan, kuwa dad cadhaysan oo lagu xadgudbay oo dulum tirsanaya ay daba socdaan, cimrigoodba ugu ayaan daran. Waxaanad ogaanaysaan, shacabka Soomaalida Ogaadanaya hadduu soo samri jiray, maanta waxaa la joogaa laastigii. Hantidoodii baa la dhacay, cirdigoodii baa lagu xadgudbay, diintoodii baa lagu xadgudbay, noloshoodii baa lagu xadgudbay. Intan ka badan uma dulqaadan karaan. Intan kuwii u dulqaatay baaba khaldanba, kuwii intaa u dulqaadanayay. War kuwa xaragoonaya ee daawanaya ee halkankan daawanaya ee lahaa Etoobiya iyo wanaag iyo barwaaqada iyo beeraha iyo beenta, weligeed baan idiin sheegi jirnay. War barwaaqo Tigree iyo jawaasiisiis weligood idiin keeni maayaan. Gunnimo, xasuuq, oohin, xadgudub bay idiin keenayaan. War safka soo gala oo halgankaa jabhadda ONLF garbaha qabsada oo dhammaan hala midooba. Si walbo loo kala fikir duwan yahay, gumaysiga iyo kalkaaliyaashiisa dhiigga shacabka ka dhigtay biyahay cabayeen, isuna haysta inay yihiin Superman, iyagoon Superman ahayn, ducufo fulay ah. Qof dumara qof kastaa u dila ma la dhihi karo ragnimuu leeyahay, ma la dhihi karo shaksiyad buu leeyahay. Waa fulay, fulay dhalay, khanziira wey. Welibana saddexdaas baanaa isugu kindaraya: qofka dumarka iyo caruurta iyo maatida. Nabigeena calayhi salatu salaam wuu ka digay colaad walboo dhacda ragga ciidankaa la aadaa iyo siyaasiyiinta. ONLF qofkii dilo waa wax la garto, waa mabda, waa siyaasi. Laakiin dumarka iyo caruurta iyo gumaysigu mar walba iyo caadaqaatayaashu waxay kusoo mashquulayeen falalka isagaa. Falal loo wada qaadan karo malaha. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, hadal badan oo maanta dhaho maana rabin. Waxaan rabaa fariintayda inaad fahantaan oo ah taasoo ah in gumaysiga iyo kalkaalayaashiisa hal meel looga soo wada istaago. Mana aha dad naga xoog badan, naga adag, dhiiggeena iyo cirdigeena iyo ehelkeena maalin walbeen horteena intay ku garaacaan ku nabadgalaan. Waa dad banaanada fadhiya, meel walbay fadhiyaan, way dayacan yihiin. In tallaabo laga qaado, In qof walba oo ehelkiisa, dadkao dhan loo midaabo, qof walba ummadda xadgudba in tallaabada ku habboon laga qaado, insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaa weeye, waxaad soo dulqaadan jirteen waa soo dulqaadateen. Maanta intaa enough weye, intaa enough weye, intaa enough weye. Qofkaan ogeynow, qofkii dib wax u dhiganayow ee iska xaragoonayow ee markii la dhaho war halgan, war qadiyadan u istaag, war dadkaaga u istaag, maanta waa too late wey. ONLF haddii maalinkii la garab istaagi lahaa, meeshan mayna taagnaateen. Jawaasiista oo dhan khadka laga saari lahaa, ummaduna xor bay aan lahayd. Almost ONLF oo xora, cawaanba intay caanaha ka daba qaadeen bay dhaheen waa Etoobiya guuliga horumarna gaarsiinaysa. Waana taa guusha ogaada Etoobiya ay keento. Maxkamad ma jirto, abukaato ma jiro, xeer ma jiro. Qof muwaadin oo dibadda fikirkiisa ka cabiray baa waxaa loo dilayaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo dhan. Cawaanimo ka badan miyaad aragteen? Fulaynimo ka badan miyaad aragteen? Dowladnimo qaabkaas xaggee lagu arkay? Dowladnimo qaabkaas qof baa hadlay, fikirkiisa carabay. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu tuuladu joogay ka dhex hadlo, tuuladu joogay inuu ka dhex, maba ahaynba inuu dibad ka hadlo oo uu ku nabadgalay ahayd. War waxaa weeye, shacabka Soomaalida Ogaadayo, meel walboo joogtaan, ubadkiinni baa la qowracayaa, gabdhihiinni oo wixii ugu qaalisanayd ku dhiman jirteen baa lagu xadgudbayaa. Waad u dulqaadateen, waad u sabirteen, waad u seerdheerayseen. Intan ka badan yaa loo dulqaadan? Intan ka badan oohinna waxba tari mayso, oohin iyo baroor waxba tari mayso. Ama sidii hindidii madaxa foorariya oo isdhiiba oo sidii la raba ha laydinka yeelo oo dhulkiina ha la qaato oo gumaysi haydin dhexal wareego, ama haddii kaleete shaksiyo wey dadka idin dilaya, magacyo waa hebel hebel hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel wey. Madaxa ka toogta, nin walba wuu dareemayaa. Nin walba markuu arko inuu tegay ninkaa hebel waa ninkii gabar hebel kursaday, hebel hebel waxaa dilay ina hebel oo heble walaasheeda ah markii la dhaho, wallaahi baan maalinka dambe qof dambe lagu dhacayn. Laakiin maalin walba markii inti gabdhahaaga lagu xadgudbo, magaaladaadii lagu xadgudbo, walaalkaa lagu xadgudbo, aadan ka ficil celin, eedan ka ficil qaadan, eed iska ciyaarto, eed ma aragtay gumaysiga garab usii noqoto, meela lagu tegi maayo. Waxaa weeye, eedda walaasheen Taysiir ma saarayo kuwa dilay, sababta kuwa dilay waa cadow axmaqyo oo waraabo ah, kuwa aan u macaanaanayo. Gabadha lagu dulmay ee iyadoo dumara magaaladay ku dhalatay joogta, ehelkeeda oo dhan bartankeeda joogta, ilmadeeradeed iyadoo dhex joogta la qowracay ee la ceejiyena, aanu gabadha iyadaana waxba dhihi maayo. Allah naxariistii janno ha siiyo, dembigeedii kii waalidkeed ba hadhaaf. Laakiin kuwa ragga isku sheegaya ee kilaabta ah, kuwa kilaabta ama uwaas sheeganaya ama oday dhaqameed sheeganaya ama Liyu Boliiso, gabadha ayn adeerkeeda hortaagan walaashiis insaan lagu horgowraco, kaasaa kalab kalab dhalaya, kalab kalab dhowr khansiira kaas wey. Isagaana jaaniskaa bixiya maalin walba gabdhahoodii in hortooda lagu gowraco. Doofaarka damiir la-aanta ee gabdhaha saa u dilaya, ee naxariis la-aantooda saa hilbaha u warwaranaya, ee shacabka dhiigga Soomaalida Ogaadenya ka dhigta cuntada, haddii uu arki lahaa markuu saa sameeya bal qowrici lahaa, markuu saa sameeya bal qowrici lahaa, wallaahi bayna saan dhacdeen oo nin walba falku samaynayo dib buu uga istaagi lahaa, wuuna ka fakeri lahaa. Laakiin cawshii camal, cawshii camal bay noqdeen shacabka Soomaalida Ogaadenya. War naftan aad wadaan, naftu mar walba meel la tegi mayso. Naftan aad gacanta ku wadaan meel wanaaga tegi mayso. Dhulkaaga haddaad sharaf ku weydo, inaad dhimataa ka fiican. Dhulkaaga haddaad nabad ku weydo, inaad ninka nabadda kuu diidayo waa khansiir Tigree u shaqaynaya. Suu kugu diidi karaa? Si kugu diidi karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, walaashaa markii la kufsado, walaalkaa la dilo, maxaa ku haray? Maxaa nolosha kuu taalla? Maxay tahay? Waay aad nolosha aad kolkoolinaysa maxay tahay? War u istaaga qadiyadiina, u istaaga dadkiina, u istaaga gabdhihiina. Hadalna waxba sheegi maayo. Taysiir iyo baroorteeda intaan soo galo live maanta inaan barbaroorano waxba sheegi mayso. Dembiilayaashan iyo gumaysiga iyo gacanyareyaashiisa, ninkii aan awal bannaan ka taagnaayow, safka soo gal oo halganka soo gal oo cawaantan meel ha looga soo wada jeesto, oo kuwa shacabka dilaya shaksi shaksi baa loo yaqaanaye, tallaabada ugu habboon sida ugu dhaqsiyaha ha looga qaado. Yaanana halganka ummadda Soomaalida oga lama rahbaabin. Mujrimku beel ma aha, mujrimku gobol ma aha, dembiiluhu waa dembiile, waa inay hebel hebel, waana inuu dembigu galay lagu qaado. Taas shacabka Soomaalida ogaadeenna ogaadayana midnimadooda waa in la ilaaliyo. Hal qof markii lagu waxyeelo Jigjiga, waa in degaan walba ay ka kacaan. Shabeelle markii lagu waxyeelo, waa in degaan walba ay ka kacaan. Shiniile markii lagu waxyeelo, waa in degaan walba ay ka kacaan. Markii Xarshin lagu waxyeelo, waa in degaan walba ay ka kacaan. Waa inaan la isdaawanin, dibigii caddaa iyo kii madooba waa inaan la noqonin. Taysiir waa walaasheen weeye, dadkoo dhan bayna la dhalatay. Tallaabada ugu habboon walaasheen waa in laga qaado. Ficilka isagaa waa inay dareemaan, welibana waa inay dad aqoon u leh dembi uruurin bilaabaan. Dembi uruurin waa inaan laisku dhex yaacin. Waa reer hebel iyo degme hebel bay ka yimaada, waa generalization aan baabi'inaysa dembiga.
Waa in shaksi walba iyo dembiguu galay iyo maalinkuu galay iyo sababtuu u galay la raadiyo, oo haddadan la gaydiyo, oo la shaqaaleeyo kuwa iyaka garab taaganaya og xogtooda, oo la uruuriyo qof walboo dembigaa Soomaalida Ogaadeenya garab siinaya ama u hilinaya. Waxaa weeye kuwa mujrimiinta ee qurbaha joogana tallaabada ugu habboon laga qaado, lagu dacweeyo meelaha ay joogaan, insha Allah Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya degaan walba oo joogaan inay mudaharaadaan, ka gilgishaan falkan wuxuushnimada ee dadkooda lagula kacayo. Waxaad ogaataan haddaad ka gilgilan weydaan, kan ka dhacay Qabri Daaraa berri Dhagax Buur iman, horeyna Dhagax Buur wuu uga jiray, Shabeellou iman, Afdheer buu iman, wuuna joogaa, ma imanaya, way wada joogaan. Degaan maanta dabka iyo dilka iyo xasuuqa iyo kufsiga iyo boobka iyo cunaqabatayntu inay hayn ma laha. War isu diirnaxa oo mideeya, cadowgan awood ma laha uu waxaan oo dhan ku kaabgareeyo. Idinkaa ka badan magaalooyinkan, 400 baa Dhagax Buur iyo Godaya joogta. 400-taa waxa gumaysanaya waa 3000 oo wiil oo khansiira ah. Waan ogaa in hubkiina ugu badnaa aad dhiibteen, laakiin isku daya Liyu Booliiska inaad intaad gashaan qofka dadkiina dilaya aad toogataan sujuudda, idinkana aad naftiina dhiibtaan. Suurtagal ma ah in la aqbalo xasuuq intaa dhan. Suurtagal ma ah dumarka walaalaha ee hortaada lagu dilay inaad intaa iska xaragooto aad nolol u aragto. Ma aha, ma aha. Walaashaa ninka dila waa inuuna qosol adduunka ku arag. Meel walbuu ka tago iyo meel walbuu joogo waa in loo tiriyo, la sugo maalinkeeda, goorteeda iyo waktigeeda, uuna ka shallaayo. Laakiin qofku markuu intuu walaashaa dilo, ehelkaa dilo, qaraabadaa dilo, uu iska qoslo, iska shucaatiyo, kula qayilo oo maantao dhan iska ordo, iska dalxiiso, qurbaha kugu yimaado, waa khansiirnimo wey, waa khansiirnimo wey. Waxaan qabaa dabaqoodhiyada iyo gumaysiga kuwa u shaqaynaya waa loo seeta dheereeyey, dadkii ka kici lahaabaana hawsha iyadaa gaabiyey. Shacabka Soomaalida Ogaadaya meel walba joogtaan, u istaagay dadkiina. Haddii kale gun gun dhashay baad noqonaysaan. Gumaadka walaashan Taysiir wuxuu noqonaya, walaashan Taysiir gabar yar oo lagu xadgudbay oo dhalinyaro bay ahayd. Waxaad ka dhiman u dhimanaysaan si ka xun. Mana yaqaano dabaqoodhiga iyo xayawaanku, ma yaqaano tixgelin, ma yaqaano tolnimo, ma yaqaano islaamnimo, ma yaqaano bini aadamnimo, ma yaqaano sharaf. Wuxuu yaqaanaa waa ximaar. Ximaarkuna ul buu yaqaanaa. Ximaarku waxaan ul ahayn ma yaqaano, tolnimo iyo qaraabo ma yaqaano, wax ka fulaysana male. Ninka Taysiir saa u dilay ma la dhihi karo waa nin, mana la dhihi karo waa geesi. Geesi wuu is ilaaliyaa, dulumku iska ilaaliyaa, xadgudubka bini aadamku iska ilaaliyaa. Laakiin fulay fulay dhalay oo dhan weeye ka qoriga u haysta raaxo, ka u haysta qoriga inuu geesinimo yahay ama reernimo dheer yahay, ee aan ku qadarin dadka bini aadam inay yihiin, dadku inay sidiisoo kale inay noolaadaan u baahan yihiin, dadku sidiisoo kale inay u jiraan u baahan yihiin. Waxaan idiin rajeynaya shacabka Soomaalida Ogaadeenya kacdoonkaa dhacay ee socda ee fidaya ha laga miro dhaliyo, ha dulumka gumaysiga iyo kalkaaliyaashiisa oo dhan cawda ha loo siibo. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya inay aayahooda ka tashtaan oy degaankooda xukumaan oyna qofna u daba fariisan ha loo daba istaago, insha Allah Ilah hadduu yiraahdo. Waxaana anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya xadgudubka walaashan Taysiir ka dhaca, anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqaya shacabka Soomaalida Ogaada meel walboy joogaan, mabaadi walboy qabeen, inay cududooda mideeyaan. War qofaan mid ahayn gunnimo iyo xasuuq iyo xadgudub kama baxayo. In dembiilayaasha la target gareeyo, reere aan laga dhigin, qoysas aan laga dhigin, degmooyin aan laga dhigin. Dembiilo waa dembiilo, ciduu yahay baa noqoto, qabiil walba iyo degaan walbana way kasoo jeedaan. Hawsha iyadaa loo wada istaago. Waxaa weeye waxaana maaragtay Ilaahay uga baryayaa walaasheen Taysiir iyo kumaanka kun ee kaleeta eena aqoonin inuu dembi dhaaf siiyo, inuu maaragtay naxariistii janno siiyo, ehelkii iyo waalidiintii carruurtoodii sidaa xoolaha loo qowracayna in Ilaahay maaragtay uu maaragtay siiyo, in Ilaahay maaragtay uu maaragtay u boogadhayo oo Ilaahay maaragtay bedel ka fiican iyo khayr ka fiican uu sameeyo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya in hawsha iyada loo istaago. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.